Uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, magaaladan aan joogno caawa waa magaalada Cape Town. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaalida, waddankiina ku dhisataan waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, heshiiya, qoriga dhulka dhiga. Sidaa darteed waxaad ku fikirtaan sidaad ummaddiina iyo dalkiina aad uga badbaadin lahayd. Magaalada Maraykanka waa baaxadda iyo weyninka ay leedahay, fiiriya. Ilaahay ku dhawaada eega, fiiri. Marka waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, iska daaya colaadda, fikirka qaldan, shisheeyaha baahida aad u qabtaan iyo gacanta aad u horsanaysaan joojiya ee waxaad samaysaan inaad waddankiina dhisataan.
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqi lahaa in ay meel walba joogaan intay gacmaha isqabsadaan, sida ummadaha kale ay dalkooda u dhisteen, sida caasimadda caawa in fikirkooda hadday isku daran ay dhisan karaan sidan iyo si ka sii fiican. Marka waxaan u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed inay qoryaha iska dhigaan, afaara qabiilka iyo qabqabla socodka iyo dadka danaystayaasha ay dhinac isaga tuuraan, inay dantooda gaarka ay ka fikiraan. Waa Shaafici Cali oo joogo Cape Town. Ciao.